Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka bahweynta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera, waxaan guud ahaanba bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Berbera, aanu ku wargelinaynaa inuu naadigu bilaabi doono barnaamij qiimo badan oo runtii ugub ku ah kuna cusub guud ahaanba gobolka Saaxil. Barnaamijkaasi oo ah Berbera Got Talent ama barnaamijka bandhigga hibooyinka gaarka ah. Barnaamijkaasi oo aanu ku bartilmaameedsanayno tartanka gabayada. Ujeeddada ugu weyn ee aanu uga gol leenahay ay tahay inaannu gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berbera aan u soo saarno da'yarta Ilaahay ku manaystay hibada gaarka ah ee gabayada ee aan weli jaanis iyo fursad wanaagsan u helin inay ka soo muuqdaan muuqbaahiyayaasha iyo guud ahaanba social media. Ujeedka koobaadna uu yahay dadka hibada le Ilaahay hibada ku manaystay iyo dadka inaan isbarno. Ujeedka ugu weyni inahaas buu daaran yahay. Waxaanu doonaynaa sidoo kale inaan dhallinyarta ku dhiirigelinno inay imaadaan madalaha heer degmo, heer gobol iyo guud ahaanba heer qaran, si ay qayb libaaxle uga noqdaan horumarinta bulshada, hibadoodii gaarka ahaydna ay bulshadii la dhex tagaan. Insha Allahu tacaala dhowaan baanu bilaabi doonaa, annagoo si fiican u qorshaynayna una qaabaynayna. Barnaamij ballaaran buu noqon doonaa. Qof wal oo gobolka iyo degmada ku dhaqanaa oo Ilaahay hibadaa siiyeyna uu ka faa'idaysan karaya jaaniska haddii uu fursad u helo, insha Allahu tacaala. Diiwaangelinta, haddii Ilaahay ka dhigo, 21-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ilaa iyo 30-ka bishan ayaanu bilaabaynaa diiwaangelinta. Waa 10 maalmood bay soconaysaa. Qof wal oo hibadaa leh uu ka faa'idaysan karaa jaaniska iyo fursadda. Shuruudahaanu ku xulanayno qofka tartankaa ka qaybgelaya wuxuu noqonayaa: kow, qofkaasi inuu noqdo ama uu yahay qof Somalilander ah dhalasho ahaan. Laba, qofkaas inay da'diisu u dhaxayso 15 jir ilaa iyo 30 jir. Saddex, qofkaasi inuu degan yahay gobolka Saaxil, inuu degan yahay. Waa saddexdaa qodob weeyaan. Da'da 15 ilaa iyo 30 waxaan ugu xulannay maadaama uu ujeedkaygu yahay inaan dhiirigelino da'yarta. 15 iyo 30 wixii ka weyn waxaa suurtagala inay tartamo hore ka soo qayb galeen ama jaanisyo hore ka faa'iidaysteen ama ay in badan bulshada hor yimaadeen. Laakiin 15 ilaa iyo 30 waa da'da aanu doonayno inaannu dadka iyo iyaga aanu isbarno. Insha Allahu tacaala qofkii danaynaya waxa uu kala soo xidhiidhayaa oo iska diiwaan gelinayaa xafiiska naadiga oo furan kuna yaala rugta kutubta ee Berbera Public Library.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka Berbera Got Talent waxaa fulinaya maqamaqaabada iskale naadiga akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera. Muddada diiwaangelintu waxaa weeye 21-ka bisha ilaa 30-ka. Qofkii danaynaya amba xiiseynaya ama hibe halabuurnimo oo suugaanta ama gabaya ah, waxaan ku dhiirinaynaa inuu isdiiwaan geliyo oo fursaddaa ka faa'iidaysto.
Waxaan bulshaweynta magaalada Berbera ogeysiinaya in naadiga akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera ay qabanayaan Berbera Got Talent, kaasoo u gaar ah bahda suugaanta. Ciddii danaynaysa inay ka qayb qaadato suugaantaas, waxaan leeyahay ka qayb qaadasho wanaagsan.